Dugsiga Suudaani oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Burco ayaa waxaa ka qalanjabiyey arday gaaraysa ilaa iyo 54 arday, kuwaasoo baratay culumta kala duwan ee dugsigaasi laga bixiyo. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warama magaalada Burco ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dugsiga Suudaan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qalin jabiyey 54 arday oo bartay culunta kala duwan ee lagu barta dugsigaasi. Dugsigaasi oo ka kooban dugsiyada hoose, dhexe iyo qaybaha lagu barto culunta gaarka ah ayaa waxaa ka warbixiyey maamulaha dugsigaasi, Mudane Mukhtaar Abubakar Afrax Mukhtaar Suudaani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Insha Allahu tacaala waxaanu nahay dugsi ku yaalla gobolka. Insha Allah ujeeddadiisuna ay tahay in tacliinta dadka aad iyo aad loogu kobciyo oo dadku dad ay noqdaan dhammaantooda ma taqaannaa mutacalimiina. Marka sidaa darteed dugsiga insha Allahu tacaala xafladdan wuxuu qabtay ardayda brefatka qaar qalin jibinayo oo iyagu in badan soo waday, soo sabray, 2 sano ila ag joogay oo maxaa la yidhaahdaa luqadda Ingiliishka dhiganayay. Marka ardaydaas insha Allahu tacaala ee qalin jibinaysi kow. Waxaa kaloo dugsigu haddii alla yidhaahdo waxaa kaloo loo qabanayaa ardayda yaryar ee ku xaraysan meesha oo intooda badan maanta ay maqan yihiin, oon ugu talagalnay maxaa la yidhaahdaa iyaguna inay ku farxaan si ay inta ay soo wadeen sana dugsiyoodkood loogu soo xidhi lahaa. Labada ujeeddood ayaa loogu talagalay xafladda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiinta ardaydaasi wax ka barata dugsigani.
Afka mas'uuliyiinta degmada Burco ama golihii degaanka ahna waalid iskuulka Suudaani waalidiinta ka mid ah, waxaan marka hore aanu ka mahad celinaynaa haddii aanu nahay waalidiinta ardaydoodu ay ku jirto iskuulka sida sharafta badan ama qiimaha badan ama mustaqbalku ku jiro ee aannu ka aragnay ubadkii aannu keennay dugsigan Suudaani.
Carruurtiina markaa waxaan rajaynayaa inaysan markaa taa noqon oo ay noqdaan kuwa marka koowaadna naftooda anfaca, waalidkoodna anfaca, kadibna walaalahood iyo dadkii kale ay matelayeen iyo dalkoodiiba markaa inay anfacaan.
Runtii waxay ii tahay farxad inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan dugsiga uu soo qabanqaabiyey Sudan International College oo ugu talagalay arday dufcad takharujaysa oo dhammaysay waxbarashadii in munaasabad khitaam oo gebagabaa loogu sameeyo. Aad iyo aad baan runtii ardayda ugu hambalyaynayaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi shaah lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay dugsigani. Sidoo kalena ardayda dugsigani Suudaani ayaa dhankooda shahada sharafyo ku maamuusay maamulka iyo macallimiintii wax soo baray.
Iskuul waxaa aasaas u ah macallinka, manhajka iyo ardayda. Waa inta saldhigga waa wixii kaloo dhammi intaasunbay caawinayaan. Iskuulkan Suudaani intiiba wuu hayaa, wuu koobsaday. Anigu kormeerkii u horreeyey ama madaxii u horreeyey wasaaradda u qaabilsan dugsiyada gaarka leeyahay u yimi baan ahaa. Aad iyo aad baan runtii ugu riyaaqay.
Maxamed Siciid Gaaxnug, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Burco.